Waxaa socotay maxkamadayntii toddoba ka mid ah dadkii Soomaaliyada lagu soo oogay in ay musuq maasuqeen lacagtii loogu talagalay in lagu quudiyo ama cunto lagu gado carruurta danyarta ah. Muddo 7 maalmood ayay socotay. Kiiskan bilowgii isbuucan ayaa waxaa lagu wareejiyey xeer beegtida dhegeysanaysa kiiska dacwada in ay go'aan ka gaaraan dadkana dembiyada lagu soo oogay in ay galeen in kale. Toddobada qof waxaa lagu soo oogay 41 qodob oo dembi ayaa lagu soo oogay. Qofba siday ahayd, qaar waxay ahayd 5, qaar 7, qaar 10, qaar 13, 24 baa ugu badnayd. Marka xeer beegtidii baa laga war sugayey in ay go'aan ka gaaraan. Dadkii qaarna waa ku heleen, qaarna kuma aysa helin.
Waayahay, garyaqaan Amiin, marka go'aan ayaa soo baxay sida aad hadda xustay oo xeerbeegtidii go'aan ayay soo saareen. Marka maxay go'aamiyeen oo ay ku dhawaaqeen shalay?
Xeer beegtidu waxay go'aamiyeen toddobadan qof in ay galaan dembiyadii lagu soo oogay in kale. Laba ka mid ah dadkaasi way fasaxeen gebi ahaan oo dembiyadii lagu soo oogay waa lagu waayey. Shan ka mid ana dembiyadii qaybna waa lagu helay, qaybna waa lagu waayey.
Waayah Amiin, shanta dembiyada lagu helay waxaa sheegtay in ay kala duwan yihiin, marka yaa ugu darana is leedahay marka?
Cabdicasiis Faarax ayaa ugu daran. 24 dambe ayaa lagu soo oogay, 23 ka mid ah ayay maanta xeer beegtida ku heshay. Nin kale isagana waa jiraa, Cabdimajiid la yidhahdo, isna 20, 13 baa lagu soo oogay, 10 baa lagu helay. Marka labadaas ayaa ugu cuslaa dembiyada lagu helay, ugu fara badnaa macnaha markii la fiiriyo qodobada lagu helay. Inta kale saddex baa lagu helay, labaa lagu waayey, saddex baa lagu waayey, labaa lagu helay, sidaas ayay ahayd. Marka waxaad moodaa si maaragtay waxay ku dhammaatay aan sidii la filayay ka duwan runtii.
Waayo, marka xakunka maxkamadda goorma ayuu dhici doonaa?
Waxay maxkamaddu ay muddaynaysaa hadda ay ku maqan tahay muddaynta goorta xukun ku dhici doono. Waxay u badan tahay bisha Julaay ama bishan soo socota inuu xukunkaasi dhaco. Kadibna waxaa bilaaban doonta dadka inay appeal ka qaataan, macnaha racfaan wax noocaasa. Marka waxaa la sugayaa muddaynta maxkamadda bisha Julaay soo socota.
Sidee loo arkay marka natiijadii ka soo baxday guddiga xeerbeegta shalay?
Runtii dadku waxay ka soo saareen aragtiyo kala duwan. Inta badan dadku waxay filayeen in dadkan lagu heli doono dhammaan dembiyadan, sababtoo ah laga soo bilaabo waktigii la iclaamiyey, xeerlaaliyaha federaalka ee gobolka Minnesota jooga uu iclaamiyey dembiyadan ee uu qabtay saxaafeedkii u horreeyeyba, idaacadaha iyo maarata kama bixin arrintani. Marka waxaa aad looga walaacsanaa in la heli karo xeer beegti si maaragtay xaqsoor samayn karta oo aan ka warqabin arrintan oo aysan saamaynin miidiyaha waxa ka socday. Marka dadkii badan waxay u arkeen runtii inuu yahay arrintan la yaab oo dhammaan dadka in lagu helo ayaa aad loo filayey, laakiin labana waa la fasaxay, shantii kalena qodobo badan baa lagu waayey. Dadka kale ahaarena qodobadan kuwa la mid ay ku eedeysan yihiin baa jira, marka qaar maanta lagu waayeyba.
Waaya, marka kiisaska kale, dadka kale, tobnaan kale ayaa dhiman, goorma ayay iyaguna bilaaban doonaan dhegeysiga dacwadahooda?
Dadka guud ahaan waxay ahaayeen 70 qof, toddobaa la qaaday, 63 baa soo hartay. Marka waxaa la sugayaa gruubka ku xiga. Dadka waxaa la isugu xirayaa group group ama koox koox ayay isugu xiraysaa maxkamaddu dacwada u qaadaysaa. Intii macnaha islehba way isku xiraysaa dacwo ahaan iyo maaragtay qaabka wax u dhaceen ama wada shaqayn ka dhexaysay. Marka kuwii hadda way ku soo xigaan, weli maxkamaddu maysan ku dhawaaqeen waqtiga ay leeyihiin, laakiin iyagana waxaa lagu wadaa isbuucyada soo socda in loo fadhiisto dacwadooda. Laakiin waxay u badan tahay in ay saameyn ku yeelato dacwada maanta soo baxday qaabka dacwooyinkaas loo qaadi doono.
Waaya, ugu dambeyntii toddobaadkii hore waxaa soo baxay war sheegayay in mid ka mid ah guddiga xeerbeegtida laaluush loo geeyey, arrintaas oo keentay, sida aan idaacadaheenii horeba ku sheegnay, in la xiro eedeysanayaasha maaragtay qaarkood. Arrintaasi marka maxay ka bedeshay kiiskan iyo kuwa dhimanba?
Runtii gaas ayay ku sii shubtay arrin markii horeba idaacadaha aad ugu jirtay oo dadku aad uga hadlayan ayay ahayd. Arrintaas waxay keentay laba ka mid ah xeerbeegtidii loo xulay inay dhegeystaan kiiskan in dacwadii oo gabagabaa laga saaro. Mid waa gabadhii la sheegay in lacagta loo geeyey, mid kalena waa gabadh sheegatay in ay maqashay oo idaacadaha ka maqashay kiiskan. Marka labadaasba waa laga saaray fadhiga maxkamadda, oo runtii waxaa culays ayay keentay macnaha dhinaca maxkamadda ah. Waxaa kaloo soo kordhisay in eedeysanayaasha oo markii hore dacwada caadi ahaan u soo xaadiri jiray maalinkii, habeenkiina guryahooda u hoyan jiray, in dhammaanta telefoonada laga qaato, xabsina loo taxaabo. Marka culayskaas ayay taasi keentay, soo kordhisay.
Shaki badan waxaa laga qabay in arrintani ay sii kordhin doonto, macnaha in ay adkayso xeer beegtidu in ay noqdaan dad dhexdhexaad iyo in kale, laakiin waxaa moodaa dhinaca inay saameyn weyn ka yeelan.